Mar kasta oo salaad aan tukado hataa laba rakac ugu dari jiray si madaxweyne loo doorto, maadaama madaxweynihii markuu imaaday Buurhakaba kusoo aroori, Buurhakaba hadda laga daba haystaa, Baydhabo inaa lagu soo bursaa, Buurhakaba bese lagu aroori. Joogta sharciga waa dhammaaday madaxweynow, waqtigan doorasho hal maraa la wada qabanaa, doorasho heshiis lagu yahay la wada qabanaa, doorashadan jooji iyo doorashaha qabsanaan oo isku caano shuba, intaasa la isku haystaa. Ani waxaaba aaminsan in iyaga dhama xabsi gooni loo sameeyo, la xero meesha lagu xareey, maadaama qayladooda iyo buuqooda nagu batay. Madaxweynaha Xasan Sheekh cidka daba hadash aan waxaaba u arkaa inay qaldan yihiin.
Madaxweyne hadduu qaldan yahay lama qaban kara miya?
Madaxweynaha wax qaldan ma balaan. Madaxweynaha wadankan system uu sameeyey Saadaad Maxamed Nuur Aliyow, Maxamed Cali Xasan, Fawzi Maxamed Sheekh. Marka nimankaasna ma aqaan ani xildhibaanadaas horta deegaan ahaan dadka ay matelaan ma aqaana, dad kale ay matelaan oo maleyna dadkooda inta badan wax muu qabtaan. Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Weriye maanta inay wareysto aad ugu faraxsanahay, maadaama aan ahay ardayda ka mid ah magaalada Muqdisho, deegaan doorashada ay tahay Koonfur Galbeed. Niyo kolley waa ogtahay systemka saa ula socotid, qof kasta horta xisbiga ku jiraa. Aan xisbiga GSP ku jiraa, ilaa hadda member ka ahay xisbiga GSP. 5 sano ka hor aan galay, intii madaxweynaha hadda joogo Xasan Sheekh Maxamuud, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, inta la dooranin ka hor. Marka xisbiga ilaa haddana waa ku jirnaa, member ka nahay. Laakiin xisbigii niyow markii madaxweynaha la doortay waxaa rabnay dhalinyaradii shaqo in loo abuuro, dhalinyarada in la baraarujiyo, dhalinyarada in mowqifkooda la ogaado, dhalinyarada in la jiheeyaa rabnay. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay intuu meeshii la keenay oo madaxweyne noqday, horta Ilaahay xafidiyo, waa madaxweyne fiican, madaxweynaha dalka u qalmo inuu sii joogin waa iska jeclanahay. Laakiin dhalinyarada gacanta lagama hayo, gacan laguma hayo, maadaama maxaa yeelay dhalinyaradii dad oo gadaal ka imaadena fursado la siiyey. Dhalinyaradii waa iska dandaran tahay, meesha iska joogtaa, ilaa hadda wax shaqina ma hayaan. Ilaa haddaan 5 sano aa ujeedo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud markii la dooranayo, markasta oo salaad aan tukado hataa laba rakac ugu dari jiray si madaxweyne loo doorto, maadaama madaxweynihii markuu imaaday ani wiil saaxiibana horta iska guri jiifnay oo iska guri jiifa jirnay oo asan Galmudug soo jeedo, oo Liibaan lahi Liibaan Ero inta ku salaama, asi hataa xisbi kale taageersanaa. Maadaama asoo xisbi kale taageersanaa, aan waxaan dhahnay xisbiga GSP waxa ka fiican ma jiro, dadkiis aqoon-yahanadiis iyo wax markaas oo anigana danaynayn nin oo hadda magaciisa inaan sheega aan jeclan oo xisbigaas ku jiro codkar ah oo meesha joogay. Maadaama meesha oo joogay, markaas meesha aan tagnay nin oo waxaanu soo dhaweeyey oo Ilaahay khayraas la yidhaha Santoni, oo hadda dhalinyarada ka mid ah xisbiga ilaa hadda uu jooga, kolley waa shaqeeya. Marka xisbigii waxaa la rabay dhalinyarada in la abaabulo oo la isku keeno oo la jiheeyo. Dhalinyaradii waxaa laga rabay fursad kale oo dad kale fursadii la siiyey, dhalinyarada ilaa hadda meesha waa joogaan. Horta taas waxaan leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, hadda waxaa kuu dhiman jaaniskaaga hal san iyo hal bilood, hal san iyo hal bilood, maadaama hal bil hadda ay ka dhiman tahay, hal sanana ay kugu dareen baarlamaanka. Ilaa hadda jaanis haystaa 13 bilood, jaanis fiican haystaa. Dhalinyarada fiiri, dhalinyarada iyo aqoontooda iyo waxyaabo badan ay goynayaan jira. Dhalinyaradaas ina abaabushaa lagaa rabaa, ee shaqina oo samaysid, fursadna aad siisid. Marka taas waxaan leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, GSP usoo jeeso, dhalinyaradana miday aan leeyahay. Maya, aniga hadda alxamdulilah dad wax baranaan ahay. Magaalada waxaan rabnaa dowladda naftirkeeda in marle fursadda la tusaa, maanaha maadaama markii ay tahay markii loo baahan yahay ay tahay, ilaa haddana u jeedo, maadaama hadda waxay tahay fursadda u arkay waxay tahay in madaxweyne hal san ay u dhiman tahay iyo hal bilood, 13 bilood, ilaa hadda wax badan oo qaban karaa. Waxaan leeyahay madaxweyne wax badan qabo, dadkan isku keen, Soomaalida afar Soomaalida, maanaha shanta Soomaali inaa isku keentaa rabnaa, inaa madaxweynaha noqotaa rabnaa. Waxaan rabnaa maadaama inaan 20 sana ka baadataan hogaami haddaa rabtid, laakiin dhalinyarada isku keenaan leenahay. Niyo horta weriye aad oo maxsan tahay, dhalinyarada 99% ee shaqo la'aan waayo. Halka la siiyaa uu fiirini, maanaha waxaan degmooyin lagu soo tartama, degmooyin guddoomiyaha laga talaya, waa ogtahay. Waxaan waa adi waa taqaana Soomaaliya marka la joogo, maanaha dhalinyarada xisbi ahaan in wax loo siyaa rabna. Aniga dhalinyarada xisbiga waxay u galeenba inay shaqo ka raadsadaan, waxyaabo ka faa'iidaan, muthaqif ay noqdaan, aqoon ay ka faa'iidaan. Tan kale madaxweyne 49 beri muu dhiman, 49 beri mudareedkiisa, laakiin baarlamaan aan siiyey hal sana u dhiman madaxweynaha, hal san iyo hal bilood, 49 beri weriye, 49 beri muu dhiman madaxweynaha. Madaxweynaha hal san iyo waxaa u dhiman 49 beri.
Isku maracsan laakiin.
Waa baarlamaanka hadda ku doorta baarlamaanka bes waaye. Doorasho le baarlamaanka waxa doorta wax ku kordhi meel kastana waa ogtahay, baarlamaanka hadday kordhi hal kastana waa u kordhaa madaxweynaha. Nin waa fiican tahay. Cabdiraxmaan Odowa horta nin professor ah, nin aqoon-yahan ah, nin codkar ah.
Ani marka oo doorashada marka been ku xisbiga markaan ku biirayo, dadka u arkaya kamid tahay oo ninkaas dadka dhalinyarada bedeli karo dartiisa u galnay. Markaan ku dhaho Cabdiraxmaan Odawaa dembi migu soo gaarayo. Haddana nin shaksi waaye ninkaas, aragtidiisa iyo waxyaabo kale laga yaabaa inuu uga baxay shaksiyadiisi iyo waxyaabaha. Marka arrimahaas ani gudaha uma sii galaay, laakiin waxaa ila habboon in ilaa hadda jaanis haystaan dhalinyarada, inuu madaxweynaha jaanis haysto oo dhalinyaradan shaqo u abuuri kara.
Shaqa la'aanta idin haysa darteed ma laga yaaba inaad JSB aad ugu baxdid?
Mamaan xisbiga ani waxaa marka hore waxaa u galay ani kiya u galay maane. Marka hore baan hadda 5 sano shaqo ma hayo ani, haddana waa jooga, waa noolahay. Waxaa marka hore qadiida loo gala maane, shaqo maba loo gala. Shaqada Ilaahay aggiisa ku qoran tahay, waqti ay leedahay shaqada.
Waa tahay.
Niyo ani horta jufidayda markii aan ku yiraahdo jufidayda reer Buurhakaba xildhibaanaa leenahay federaalka iyo Koonfur Galbeed. Federaalka xildhibaan federaal oo weliga ii matalo horta ma arkeen. Saddex xildhibaan ay joogaan: Sadaad Maxamed Nuur Aliyow, Maxamed Cali Xasan, Fawzi Maxamed Sheekh. Marka nimankaasna ma aqaan ani xildhibaanadaas horta deegaan ahaan dadka ay matelaan ma aqaana, dad kale ay matelaan oo maleyna. Dadkooda inta badan wax muu qabtaan. Markaa raadisidna waxaa waaye horta xildhibaan hadda aan raadiyo fariin u diray hal qof aa jiro, xildhibaanada kale ma raadinin. Laakiin xildhibaan waxaa laga rabaa inay dhalinyarada isku keenaan, iyaga inay naftirkooda shaqa abuurka ay sameeyaan. Ninka xildhibaanka asaa nambarkaa dansanaya, asaa adi amal waaye, baasi naftirkiisa wax ma raadi karaba. Nin oo wax raadi karo aqoontii loo meel galgali kara ma baab. Xildhibaan naftirkiisa oo gadaashiisa cabsi iyo waxyaabo ka muuqato waaye. Marka xildhibaanada marka si kale waay baniyo. Marka xildhibaanada markaan fifiiriyba asle dhibkan waxaa keenay, ma dhibkan waxaa keenay isle yani waxa kale maane. Marka lasoo dooranayo xildhibaanka qabiil ma soo dooranin. Xildhibaano marka lasoo dooranayo waxaa soo doortay madaxweynaha meesha tegey, madaxweynaha soo magacaabay. Hataa qabiil oo jufadiisa ana loo keeno magaca waa loogu soo shibay. Xildhibaanada si lagu soo doortay adina waa taqaanaa. Cid hataa lacag hadda sanadkii hore oo markii lasoo dooranayo xildhibaan Koonfur Galbeed lacag hataa ma dhiibin xildhibaanada. Waa lasoo doortay, waa loogu shibay, waa dambiila lagu soo shibtay, meeshaa laiska keenay. Marka xildhibaanadaas aniga nama matalaan, cid kale matalaan ma naqaano. Xildhibaanada naftirkooda bariiskooda qalgal ku jira, ay kale bariiskaas ka raadsadaan kolley hadda kabaad. Laakiin haddii oo doorasho qof aday noqoto, xildhibaanadu way noo baahan yihiin, anigana waa u baahanahay. Markaas xildhibaan aqoon leh oo waxtar leh ayaan soo saaran doona haddii Ilaah yidhaha, insha Allah.
Waa tahay. Xildhibaanada nama matala ayaad dhahday, ma las dhihi karaa fursadihii aad rabtay aad ka dhex weysay hadalkaas saasaa ayaa ka kugu keenay hadalkaas inaad dhahday?
Macnaha wariya aan isfaagna, aan xildhibaanka ana ma raadinin, asina mii raadinin. Xildhibaan waxaa laga rabaa inuu dhalinyarada asi soo raadiyo, shaqada meesha ku banaanta oo soo sheego oo dhalinyarada waxa u qabto asaa laga rabaa. Maanaa asaa matalaadka haysto, maanaha mumathil asaa eh, dadka asaa matalo. Xildhibaanka anima matelo, asaa i matalo. Xildhibaanka asaa laga rabaa deegaan doorasho inuu wax u qabto, Buurhakaba inuu wax qabto. Xildhibaano badan hadda waa jiraan, shacabki waa jiraan, hadda waxyaaba badan waa sameeyeen sanadkan, sanadka ugu roong oo la dhihi karo wax badan ay qabtaan la dhihi karo waay. Laakiin maadaama ay tahay xildhibaanada qaar aan saa maqlaya ta warar ay soo gaar inay kuwa qaar waxba ku darsaneen, kuwa qaarna inay lacag ku darsadeen. Marka say rabtaba ha noqotee in dadka wax loo qabto maku xiran in ani aan raadiyo, waxay ku xiran tahay in ayaga dadka raadiyaan, shaqo u qabtaan, maadaama Koonfur Galbeed iyo inta federaalka aan ku dhibanahay, dhibaato aan ku qabno. Koonfur Galbeed xildhibaanada ay joogaan markaan tusaale ahaan kuu soo qaato, horta firfircoonidooda ma humo, shaqadooda ma humo, laakiin dhibka ay jiro waxay tahay wax qabadkooda ma muuqdo. Marka u tagtay aniga marka gudoomiye dhalinyarada oo halgan saddex gambar masheegaya ilaa hadda kursiga waa haya, laakiin odayaal hadda intaa ka jooga. Laakiin marka u tagtid oo xaflad la qabanayo mal waxa ugu baahatay mal hadda Bashaar Gaabi mal waxa ugu baahatay 200 iyo 300 waa kusoo siinay, doctor go mal waa kusoo qaadanay. Hadda kahor Ilaas maraa meesha aan ku aragnay, waa u tagnay, waa laba, laakiin dad oo wax qabad iyo meesha inuu shaqa abuur sameeyeen oo wasaaradihii meesha waa la kala qaatay, waa ogtahay, gobolkii, degmadii, wax dhan waxa ay ka qabtaan Ilaah abuur malaan. Hadda ugu baahato maanta lasoo tiri eelay dhammaan meesha Baydhabo hadda lagu soo tiri dadka shaqaa 10 qof ma gaaraan, eelay 10 qof miya qowmiyadda dhammaan waaye oo 1 milyan gaaraya Koonfur Galbeed dadka ugu badan ay yihiin. Marka waxyaabahan ku sheegay meeshaas waa maane ani shaksiyadeeda maahan, shakhsiyada waxa hadlaya shaksiyadeeda maan, dhalinyarada dhammaan waa hadlaani. Maadaama intaa kamar waa wada kulanay, waa is aragnay, laakiin shaksiyan ani waxa hadda ugu baahanahay ma jirto, waxa ay qabteen ma jirto. Laakiin shaksiyan dhalinyarada dhammaan inay isku soo duubaan, inay isku soo aruuriyaan, inay dadku wax barteen oo meelaha fadhiyaan oo bajaaj wadaayeen iyo mootooyinka wadaan inay ka bedelaan, waxaa rabaa inay meel fiican geeyaan, laakiin dadka ku muuqda maahan.
Waa tahay, booska aad kala baxdid.
Haddii jaanis u ark, waa su-aal fiican waaye. Su-aashaas waxay tahay haddii jaanis u ark ina ani isdhisi karo oo isdhisa haddii Ilaah yidhaahdo, waana taga doorashadaas insha Allah haddii Ilaah yidhahdo. Laakiin waxyaaba iga habboon waxay tahay mid aan wadano, aan dooranay, dadka ku heshiiyeen, tolka ku heshiiyen. Ani wax ma doorto, kursiaan leeyahay, kursi dad igu matelo, kursigaas waxaa rabaa dad u dhan yihiin in loo keeno aqoon-yahanaha inay doortaan ninkee ku habboon inay doortaan. Madaxweyne Xasan Sheekh mar walbana waxaan leeyahay ilaa hadda tanaazulaan leeyahay sheekadaas. Qof cod doorasho, qof codaa rabnaa.
Ee qabiilkaas dadka soo dooranaya, waayo markaas jaanis fiican aan heli karnaa. Laakiin qof meesha layska keenay, adma ay keentay kule, lacagta kursiga lacag 100,000 iga baxday, adma ay keentay lacagtaas inaa gudaha rabaa lagu dhahay, maxaa dhihi? Marka Madaxweyne Xasan Sheekh waxyaabo badan oo qabanaya, Soomaali waa kugu hambalyeene, Soomaali meel kastana waa ku guuleysana. Waxaan kaa rabaa go'aankaa qaado. No, Madaxweyne Xasan Sheekh meesha asaa mas'uulka horta. Wax walba Ilaahay mas'uuliyadda qof kasta qofaa saara. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay, marka saddex qof aatiin, qof ulul amriga inuu lahaatin waay, maadaama ulul amriga wax kale maana inuu dadka hegaa la rabo loo baahan yahay ee waqtiga inuu. Laakiin haddii saddex qof, saddexda qof baa dimaya oo waxay noqdaan taliya hadday noqdaan ama madaxweyne ay noqdaan, saddexda qof ninka inta laga baxa, inta daaqadan laga baxa, inta albaabkan dadka miskeenaya markaas. Marka waxaan rabnaa Madaxweyne Xasan Sheekh in qof wax ku dhegeysta ma baahan, wax walba inuu asi qabtaa laga rabaa. Asaa meesha asaa ulul amriga, asaa hogaaminooya, asaa madaxweyne. Waxaan rabnaa Madaxweyne Xasan Sheekh dhalinyaradan waxyaabaha dadka hadlayaan social media, waxyaabaha meelaha lagu baraarujinayo, waxyaabaha qaylinaya, aan waxaaba aaminsana in iyaga dhama xabsi gooni loo sameeyo, la xero meesha lagu xareeyo, maadaama qayladooda iyo buuqooda nagu batay. Madaxweyne Xasan Sheekh idka daba hadash aan waxaaba u arkaa inay qaldan yihiin.
Madaxweyne hadduu qaldan yahay lama qaban kara miya?
Madaxweynaha wax qaldan ma balaan. Madaxweynaha wadankan system uu sameeyey, fiiri, madaxweynaha wadanka system uu sameeyey, waa jiheeyey. Waxaan rabnaa marka madaxweynaha jihada uu wado inuu madaxweynaha looga aamuso. Madaxweynaha waxaa laga yaabaa in isagoo ku wado inuu meel fiican ku geeyo, barwaaqo inuu ku geeyo. Laakiin adiga haddaa madaxweynaha ku dhegan tahay, dabada ugu dhegan tahay, haddaa ku daba qaylinaysa, goorma waxaa qaban horta madaxweynaha?
Barwaaqadii 4 sano la heli waayo, xilligan la helay maxay tahay marka?
Maya, wax badan
Barwaaqadaas la heli waayo, xilligan la imaanaysa maxay
Waaba dhiman tahay hadda. Fiiri, doorashooyin hadda socdaan. Hadda maamulka Koonfur Galbeed waa ujeeda, hadda doorasho hadda mardhow doorasho la qaban rabaa. Maamulka Koonfur Galbeed doorasho loo dhan yahay la qaban rabaa. Wadanka dhan barwaaqo waay. Markaas kadib maamulada kale loo soo jeesan doonaa. Marka waxyaaba dowladda waxaan rabnaa aadile oo qof hogaaminaya oo wax walba oo Ilaahay uu sheegay, Qur'aankaasna uu ku sheegay, waa ogtahay, ina aradna alamaanata ala asamaawaati walardi waljibaal. Maanaa wax walba waxaa laga rabaa cadaalad in laga sameeyo. Amaanadana waa aragti, wax walbo ir dhul ay iska diidaan. Amaanada naftigeeda waa dhib badan tahay. Fiiri, marka aad xukun aa haystid ama madaxweyne aad tahay, waxyaabaha adi lagu dhaliilayo, waxyaaba waa iska waxyaabo yara lagu dhaliili karaa. Adi waxyaabo weyn aa qabat oo ku muuqdo ma dadka ma arkayaan. Marka waxaan is leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar walbo waxyaabaha ujeeda waxay tahay inay tahay waxyaaba inuu ku adkaysto waa loo baahan yahay. Ani horta dhalinyarada GSP ka mid ahay shaksiyan. Maanaa dadka hala qabto mise hala xabsiga hala geey markaan leeyahay, saas maahan. Waxaa ula jeedaa maanaa dad, fiiri, nin mootaala iska meeshaan iskaga qaylinaya, nin kale iskaga qaylinaya, waxyaaba ay ku qaylinaya, waxyaaba ka antoona ma yaqaana. Hadda daraad waxaa arkay fuusi lasoo dhahay shidaal. War shidaal, Madaxweyne Xasan Sheekh shidaal ma gadaasi, shidaalna ma soo dhoofiye meeshan. Shidaal dad ganacsatada hawshooda ay tahay, shaqadooda ay tahay. Waxyaaba fiir horta oo madaxweynaha lagu dhaliilaya, waxyaaba lagu dhaliilaya kama tahay. Aniga Koonfur Galbeed ahaan markaan kusoo jeedo, dowladda Koonfur Galbeed ani in badan waa taageersanaa, ilaa hadda humaan kale waa taageersanaa. Laakiin caburinta shacabka la caburinaya, waxyaaba markaan weyd ana meesha anoo jooga dhalinyare hadda kahor oo gudoomiye dhalinyaro la doorto, meel raashin aan ku samaynayna, meel haldoor la yidhaha maqaayid in noo imaaday, raashinkii dhan maba la cunaa lahay. Sarkaala noo imaaday, raashinka maba la cunaa, meesha soo tagna waan soo burbursaday. Iyadoo saas tahay, nin waxaa noo imaaday sarkaale, sarkaalkii inuu noola socdo aniga iyo gabdhahan iyo wiilashan noola socdo, oo taleefon hataa laga qabo waayo ninka madaxda inuu waco oo meesha noogula socdaa. Marka waxyaabo badan burintaas iyo waxyaabahaas la diidaa iyo dadkii oo cadaalad loo sameynayn. Fiiri, cadaalad adduunkan waxaa cadaalad waa ogtahay, transparent in la sameeyo oo dadka laisku wadaa la rabaa. Laakiin dadka dad oo dambiil dhinac u raran hadday noqoto, cadaalad ma imaanayso. Cadaaladna Ilahay agtiisa ku imaanaya, laakiin dadka waxaa cadaalad inay soo dhaweeyaan la rabaa.
Waa tahay marka.
Yo, horta wax walba nidaamay leeyihin. Inaani GSP ka mid ahay maa inaani qori qaato oo dagaalamaan, inaan dowladda aan la dagaalamo oo dowladda dagaal ay ku jirto, anina qori aan qaato dagaal aan galamaan. Dowladda wax badanaa fiirinaysa iyada. Dowladda naftiga dagaal ma rabto. Waxyaaba horta dadka inay fiiriyaan la rabo, inay isbarbardhigaan. Dowladda dagaal ma rabto, laakiin waxaa laleeyahay sharci baa meeshan ku joogta, sharciga waa dhammaaday madaxweynow, waqtigan doorasho hal maraa la wada qabanaa, doorasho heshiis lagu yahay la wada qabanaa, doorashadan jooji iyo doorashaha qabsanaan oo isku caano shuba, intaasa la isku haystaa. Madaxweyne Lafta Gareen, Ilaahay khayr ha siiyo, waqti badan oo joogay meesha, 7 sana iyo wax badan oo joogay. Waxaa laga rabay dadka inuu tanaasulo. Aan hadda inuu maanta dagaal galo, inuu dad la dhameeyo, inuu dad dhameeyo, ma arag, muu malayna inay farxad tahay, muu malaynayo. Maanta waxaa arkaya hataa afhayeenkas oo kuwa maanta buur ay ka tageen Daynuuna dagaal oo ku dhacay, oo kuwii maanta wiilashii waa la dhameeyey, waa u jeedaa inta au dhahay oo buunbuuninaya dadkii oo Al-Shabaabka diyaaradda Turkiga ee duqeysay uu leeyahay diyaarahana duqeysay Shabaab. Marka waxyaabaha qaar waxaa la rabaa inaa afkaaga ka aamustid oo ka qabsatid, oo waxaa la Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Falyaqul khayran aw liyasmut", ama hadal wanaagsan sheeg ama iska aamus. Laakiin waxyaabaha qaar inaa bubuunisid waa laga reebaya. Marka farinta ayaan diraa waxay tahay, Aniga horta deegaan doorasho marka la yidhaha Buur Hakaba iyo Baydhabo markaan kusoo jeedo, ninka ugu tuulo badan ahay Baydhabo keliyeed waxaa Buur keliyeed waxay tahay 400 tuulo, Baydhabo 250 ilaa 300 tuulo aan ka degaa. Ninka keliya maanta la dhihi karo Buur Hakaba uu degan yahay la dhihi karo, ilaa Baydhabo degan yahay la dhihi karo, ilaa Jawaar, ilaa Saako, ilaa Bu'aal ninka oo degan maanta Eelay waay, ilaa Baardheere. Haddana ujeedaa marka hore fiiri, marka aan aqliyo waaye waxaa lai sheegi ilaa Baardheere ilaa meelahaas dhan inaani gudoominka gudoomikeenka ilaa maantana waxaa ahay Buur Hakaba kusoo aroori. Buur Hakaba hadda laga daba haystaa, Baydhabo inaa lagu soo bursaa, Buur Hakaba bes lagu aroori. Marka waxaan rabaa dadka inuu horta loo sameeyo cadaalad loo sameeyo. Buur Hakaba iyo Baydhabo waxaan ka rabnaa deegaan doorashadana ay tahay, maadaama ay tahay inay dadka wax badan ay u qabtaan, dadka hadda la dooran doono, dadka hadda joogaan, dadka hadda imaan doonaan. Waxaan rabaa inay si fiican wax u qabtaan, dadkooda la shaqeeyaan, eelayan oo dhimatay hadda lasoo nooleeyan in lasoo nooleeyaa rabnaa. Intaasaa muhiimadda.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.